In aynu samayno sawaaj sharciya, xabiibaati, waxay ku jirtaa dhowrsanaanteenna inaynu sifo sharciya isku guursano. Maxaa imika Soomaali nagu soo batay? Inan bay la soo hadashay aniga maalin, waxay iyadoo aada u oweysa, waxay ku tidhi, "Sheekh Nasiib, waxaan doonaan kula hadlo." Aad xoog anigii baa argagaxaysay. Waxaan ku, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhi, "Nin bay soo doontay, xaafadeeda iga soo doontay." Wallaahi been idin ma sheegay, saas igu waxay tihi, "Nin baa xaafadeeda iga soo doontay, waalidkaygii baa diiday. Markay diideenba waxaan ka ogolaaday inaan hoos isku guursado, maxaa la yidhaahdaa, khudba siro inaan samayno, xabiibaati. Kabacdi waan ogolaaday. Saddex jeer markaan is aragnay, maalintii afaraad waxaan arkay," bay tidhi, "isagoo aroosoo aroos weyn dhigtay weliba. Anigana wuxuu igu bay tidhi, Maxaad ka hadlaysa? Yaa tahay adigu? Ma si sharciyaan kuu qabay? Maya. Xaafadda," waxay tahay, "maxaan xaafadeydii u sheega? Maxaan idhaahdaa?" Yani subxaan Allah, nolosheedii o dhan bay damartay, soo maaha? Xabiibaati, wax khudba siro la ydhaahdo oo bannaani ma jiro, waa sawaajun hayru sharci. Ilaahay kaga cabso naftaada, sharaftaada ku ciyaarin. Hadhow toole ninka ku doonaya waa inuu waalidkaaga u yimaado, waxba yaanu haysanin. Muhiimaddu maaha inuu wax haysto maaha, waa inuu isagoon midh haysan si sharciya kuu guursado, inantaysiiya iyo waayahay. Kabacdi nolol farxadla aad ku noolaato, Ilaahay baa ku idin siin doonaa risqi fara badan. Laakiin ha yeelin khudbasiro. Khudbasiruhu maaha wax islaamka ku dhex jira, waa baatil weeyaan, xabiibaati, maaha wax sharciya. Waxyaabaha kale ina xumaynaya, sharafteenna xumaynaya, ee inaynu halkaa gaadhnay ina gaadhsiinaya, waa hadalkaynu dabcinayno. Dukaan baad wax ka iibsanaysa, Soomaali meeshaad martaba dukaan baad wax ka iibsanaysaa, gabadh baa soo gelayso, ninkii bay ku leedahay, "Indhahaygii iisoo dhiib alaabtaa." Xabiibaati, waa qalad. Ninka markaan waxaa ku nidhaahna, hadhowna muxuu inagu oranayaa? Marka nin ajaaniba oo inaynu garanayn, "May qaali kaaysi." Waa khalad, xabiibaati. Ilaahay muxuu leeyahay? Walaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Dadka aana ahayn walaaladeen, walaalkaa waad ku odhan karaysaa xabiibi akhii, xabiibi hebel, inankaaga waad ku odhan karaysaa, sawjkaaga waad ku odhan karaysaa, aabbaha waad ku odhan karaysaa, abtigaa waad ku odhan karaysaa, adeerkaa waad ku odhan karaysaa. Wixii intaa ka soo hadhay, hadal wanaagsan. Ilaahayow muu ahaadoo ahalkaaga dhow, hadal wanaagsan oo
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow haddii jiraan dunuub anigu aan galay ama qof kaloo halkan fadhiyaa u galay oo ducadeeda soo calinaya, Ilaahw naga cafiyo, naga saamax. Innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa yaa Allah. Ilaahayow aakhira san baan ku weydiisanaynaa towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allahuma arzuqnaa xusna alkhaatima. Yaa muqallib alquluuba thabbit quluubana calaa diinika wa taacatik. Ilaahayow markay geeridu nagu soo xaadirto, maalintaasi aanu daciifka nahay ee adna qabato, Rabbow noo gargaar. Inta lagu dhahdaa cabsanin oo ha murugoonina, Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanu shahaadadana waafaji. Ilaahayow geerida raaxa nooga yeel. Markaanu dhimano kadib Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow noo dembi dhaaf.
Inta ruuxdooda samada laga soo dhaweeyo ee albaabada samadoo dhan loo furay, Ilaahayow naga yeel yaa Raba alcaalamiin. Rabbana xabiibuna yaa mawlaana, la kulankaaga Ilaahayow noo wanaaji. Inta kulankoo kuu wanaagsanaatay kuu soo sujuuday Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow marka qabriga nala dhigo, Ilaahayow kelinimadiisa nooga gargaar, mugd oo wehel noogu noqo, mugdigiisa Ilaahayow iftiin nooga fur, su-aasha Ilaahayow nagu sug. Markaanu qabriga ka gudubnanu qiyaamaha u gudubnana, Ilaahow dhibkiisa oo dhan naga badbaadi. Inta carshuraxmaan harsata Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow halkaa waxaan iskugu imanay adiga darta, liwajhika alkariim yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow kuwa harhkaaga helaya ee xawdka nebiga ka caba Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow agtaada gurya nooga dhis, guryahaasoo saqafkoogu yahay carshigaaga, iftiinkoogu yahay wejigaaga, jaarkiisu yahay xabiibunaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow aakhira sar, Ilaahayow agtaada noo wanaaji. Ilaahayow waan ku jecelnahay, na jeclo jacaylkaan kuu qabna, Ilaahayow nagu jeclo. Rabbanaa mawlaana sayidunaa xabiibunaa yaa Allah, Ilaahayowna jeclo, intaad jeclaata nagu darso, inta maxay raalli aad ka noqota Ilaahayow nagu darso. Rabbana mawlaana sayiduna xabiibuna yaa kariim, Ilaah wadaa deeq badana ah, jannati lfirdows alcalaa Ilaahayow nagu deeq. Adduunya san baanu ku weydiisanaynaa, liibaan adduunyaanu ku weydiisanaynaa, cibaado wanaagsan baanu ku weydiisanaynaa, toosni adduunyaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow na sug oo nagu sug cibaadaadka oo khayrka nagu sug, oo Ilaahayow na xifdi oo nagu xifdi daacaadka yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow cibaadadiida cibaadadii Nabi Maxamed oo kale ka yeel, salaadiisii oo kale Ilaahayow nagu arsaaq, siduu u khushuuci jiray kuwo u khushuuca oo kuula sheegaysta Ilaahow naga yeel. Yaa rabbana yaa Allah yaa latiifu yaa kariim. Ilaahayow inta salaada macaansatay qalbigooga kasoo goda Ilaahayow naga yeel, salaad khushuucla kuwa tukaday Ilaahayow naga yeel. Yaa rab alcaalamiin yaa xabiibuna yaa Allah, qof kastoo halkaa fadhiya muraadkiisoo macsilahayn Ilaahayow sii, ka xanuunka cabanaya Ilaahayow ka dulqaad, qof kastoo buka Ilaahayow shaafi, inta dhakhtarada nagaga jirta Ilaahayow noo shaafi, inta halkan fadhida xanuunsanaysa Ilaahow noo shaafi. Ilaahayow inta halkan fadhida inta ka xanuunsanaysa Ilaahayow shaafi yaa rab alcaalamiin. Inta xanuun ruuxii ka cabanaysana Ilaahayow naga korqaad yaa arxam araaximiin. Hooyo kasta oo ilma la dhiban Ilaahayow ka korqaad, kuwa ay balwada ka qaateen Ilaahay uga soo reeb, kuwa maxay tahay saaxiibo xunxun ka qaateen Ilaahay uga soo reeb, inta magafayaasha ka haystaan Ilaah uga furfur, inta jeelasha kaga jirta Ilaah uga soo daa. Hooyo kastoo kelideed ilmo korsanaysa Ilaahay uu sanad iyo tiiru noqo, inan kastoo agoon korsanaysa Ilaahay uu sanad iyo tiiru noqo. Ilaahay oo carruurta la kori oo la tabantaabi, waalidka Ilaahay oo dayicin maxay tahay tacabka carruurta ay gelinayaan rab alcaalamiin. Inan kastoo inan ah iyo inan kastoo inan ah Ilaahay uu sawaaj khayr qaba noo sii, khasaayinkaaga uga soo saar. Hablaha niman akhlaaqda ka hodana oo diinta ka hodana oo dabeecadda ka hodana oo adduunyada ka hodana oo raganimada ka hodana Ilaahow hablaha noo sii. Inamadana intaasoo kale hablo wanaagsan oo saalixaada oo adeeca oo qurqurux badan Ilaahay oo inamadana noo sii. Inan kasta halkay ka jabanta iyo qof kasta halkuu ka jabay Ilaahay oo ka kab. Ilaahow adigaa jabbaara, adigaa wax kaba, Ilaahay owna kab. Allaahuma jubur kasrana jubran anta waliyuhu wa ahluh, jubran yaliiqu bijalaalika wa bicadmatika yaa Allah. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaano, gacmahan ku hoosaysanaa, natawasalu ilayka yaa Allah. Qof kastoo halkaa fadhiya Ilaahayow muraadkiisoo macsi lahayn sii, wuxuu kaa tamaniyey Ilaahayow u yasir, waxaanu kaa wada baryayna ku wada doonayna Ilaahow magacaaga Fataax noogu furfur, Ilaahayow magacaaga Rasaaq nagu arsaaq, wax kastoo aanu doonayna Ilaahayow nagu arsaaq. Ilaahow carruurta Qur-aanka noogu fur, oo annaka Ilaahayow Qur-aanka noo fur, akhrintiisa Ilaahayow noo fur, maxay ahatay ku camalfalkiisa Ilaahow noo fur, fahamkiisa Ilaahow noo fur, barashadiisa Ilaahow noo fur, quluubtayda Ilaahow nuur uga yeel, jirkayga Ilaahow sixo uga yeel, noloshayda Ilaahow xijaab shaydaanka nooga yeel, aakhirana darajaati naciimta ku gaadha Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaano, waalidka inta noo nool Ilaahow noo xifdi, Ilaahow noo ilaali, Ilaahow noo shaafi, arrimahooga Ilaahow khayr uga yeel, waxay tamaniyeenaan Ilaahow ku arsaaq, waxay Ilaahow noo kaa weydiineen Ilaahow nasii.
Culaysyada Ilaahow ka fogee, waxay jecel yihiin oo janna u horaysa Ilaahow sii. Waa ayaamoonu tugsanaynaa, Ilaahow ayaama isku kaayada. Waalidiinteedii dhimatay Ilaahay oo u naxariiso. Waanu jeclaynee Rabbow jeclow, wayna jeclaayeenee Rabbow jeclow. Jacaylkanu isku qabnay Ilaahow rasuulka jaarkiisa kagalaya. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaano, waalidnimanu raalli uga hayna, Ilaahayow addoonnimo raalli uga noqo. Waxba nagamay hagaran yaa Allah, waxay karayeen naciimi dunya, Ilaahayow aakhira ugu furfur. Kuwa saalimiina oo agtaada idmi'naan ku ah oo jannaadka dawaafa Ilaahow ka yeel. Ramadaantoodan Ramadaan jannada darajooyin sare ay sii gaadheen Ilaahow ka yeel. Qubuurtooda rawdatun min riyaadi iljanna Ilaahayow ka yeel. Ilaahayow ducada naga gaadhsiiya yaa raba alcaalamiin. Saacadaanu taagna Ilaahow libaas cusub oo jannada u xid, furaash cusub oo jannada Ilaahayow gogol, darajaad cusub oo jannada Ilaahayow u fur, ducadeeda hadaaya waaweyn oo gaadha Ilaahayow ka yeel. Ilaahayow waalidkayga waan isjeclayna, Rabbow saan isku jeclay rasuulkaaga jeckiisa kagalaya. Rabbiyow ku jeclo, addoommaha jeclaatay Ilaahayow ku darso yaa raba alcaalamiin. Iyagiyo walaalaha iyagii dhintay, aswaajteedii dhimatay yaa raba alcaalamiin. Ilaahow la hadalkaaga noo fur, munaajaadkaaga Ilaahayow noo fur, salaadii Qur-aanka macaankooga Ilaahayow noo fur. Ilaahayow cibaada addoomaha doorato ee cibaaduraxmaanka Ilaahayow nagu darso. Wallaahi Ilaahow adigaan kugu dhaartay waanu ku jecelnayna jeclo. Ilaahayow kuwa jacaylkay kuu qabaan la ooyay Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, Ramadaantaa kuwa darajooyin sare gaadhay Ilaahow naga yeel. Ilaahow Ramadaanna gaadhsii annagoo caafimaad qabna, reerahayagoo caafimaad qaba yaa raba alcaalamiin, oo qofna aanu naga tegin. To kuwood ugu dambi dhaafto eed naarta ka xorayso ee aad ugu naxariisatay Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow na jeclo, wallaahi Ilaahayow ku jecelnahay na jeclo. Ilaahayow addoomaad jeclaata nagu darso. Camalkayaga iyo hadalkayaga Ilaahayow iswaafaji. Inta wanaagsanaata ee toosnaata Ilaahayow naga yeel. Rabbana mawlaana xabiibuna yaa Allah, Ilaahow kulanka noogu dambi dhaaf. Oo inta halkaa fadhidoo dhan iyo intii noqotay oo dhan yowma alqiyaama inta iskugu kaayo wada intiinaas oo dhan oo jannada ku gala kulanka kulan barakaysan Ilaahayow nooga yeel yaa rab alcaalamiin. Wadanka Ilaahayow noo barakee, calankaa tawxiidka Ilaahow noo ilaali, umarada Ilaahayow noo hagaaji, colaadaha Ilaahayow naga demi, wadanada muslimiinta dhan Ilaahayow xifdi, Falastiin Ilaahayow gargaar, Ramadaantooda Ramadaan wanaagsan ee amni iyo aamin ku soomaan Ilaahayow ka yeel. Wadanada muslimiinta Ilaahow dantooda garansiiya yaa rab alcaalamiin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.